Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, maqribaa ii soo galay, maqribkaan diidaya inaan ku hadlo. Waa in salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel wama iyo maxaa tiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayay RRA 2 in Ilaahay ammaansado. Waxawaaye RRA waa lagu soo duulay, fidnaa lagu soo dhex tuurayaa. Taliye Shub iyo Aadan Madoobe laba mooryaan waaye. Ummaddan Ilaahay ha ka qabta Raxan Weyn, subxaana qaadirkii ahaay, Allah ha ka qabta sida Xasan ummadda Ilaahay uga qabtay. Yaa saddexdoodaba Allah ka qabto ummadda. Ha Allah ka qabto, Allah ka qabto. Raxan Weyn dhul ma haystaan, meel ay haystaan male, dhibaataa lagu hayaa, waa lagu soo duulay, diyaaradihii Turkigaa loo soo watay oy dadkooda ka kow yihiin. Biidnillaahi kariim waa guulaysanayaan nimankii RRA 2 qabadka ku jiray, kumaandooskii aan jeclaay heer Mayland. Ilaahay wuu guulaynayaa biidnillaahi kariim. Waa la dulmiyey, Ilaahayna dulmiga raalli kama aha. Maantana Xasan una aseera u taagan yahay, una aseera u taagan yahay. Waa kaasaa xaq Ilaaha weli eh. Waxaan la hadlayaa yaa aqoonyahanka heer Mayland ee dal iyo dibadba joogaan. Waa inaad xaqiina u dacwootiin, waa inaad dhalinyaradiina garab istaagtiin, waa inaad masiirkiina u dacwootiin. Haa, adduunka beesha caalamka u malay maa Soomaali waxayna ka aqoon badan inay ku jiraan. Waxaan la hadlayaa madaxdii iyo aqoon-yahankii yaa Raxan Weynaan la hadlayaa, xaqiina u dooda. Gaalada sida loogu tagaayo yaa duuda bastaardadan gaalada u taga, adinkana xaqiina ka dhaxsada. Xaqiina waa inaad heshiin, gooni aad u heshiin ood maamulatiin oo xaafadiina maamulatiin ayaa nilaka rabaa, dhulkiina aad maamulatiin. Haa, qayrkiin lama hadli kartiin. Aqoon-yahankii Raxan Weynaan la hadlayaa, waa inaad fadhiga ka kacdiin, aad dalkan iyo dadkan wax ka xoraysiin, oo dhallinyaradaas qabadka ku jirto loo gurmadaa, oo batroolkooda baabuurta la gadaa, oo dharkooda la gadaa, oo teendhooyinkooda la gadaa, oo wax kasta daawooyinkooda la gadaa, wax kasta batroolka iyo dharka iyo jaakadaha ugu daran. Haa, waa in la garab istaagaa dhalinyarada. Cadow waan ku soo duulay yaa gobolladan in laga qabta ah. Ilaahay gacanta koraysaa Allah inuu ku daro. Haa, shacabkii Raxan Weyn oo dal iyo dibad jirna waxaan leeyahay tolkiin garab istaaga. Yaa maali jiray taagan tahay maanta, yaa maali jira. Baqiilnimo looma baahno. Waa markii la gedi jira dahabka, gabdhahana waa la hadlayaa, waa markii dahabka iyo adduunyada la gedi jiray. Tolkiina garab istaaga. Baabuurta lagu cararaayo batroolkeedaabaa ugu daranbo. Haa, ilan waa garabka guurto, garabkay ku guurayaan. Haa, garabkay ku guurayaan. Haa, dhalinyarada waa aragta, caloosha ay horta wiilasha yaryar markaan arkay. Ilaahu Xasanow, Ilaahu Xasanow, cimriga kuu soo gaabay, waa ugu soo gela asaga. Yaa waxaan leeyahay gabdhaha heer Mayland dal iyo dibad jiraan, weliba kuwa dibadaha jiraan, Yurub ha noqdo, Ameerika ha noqdo, garab istaaga tolkiin. Dahabka ha la gado, lacagta ha la faraqo, baqiilnimada ha la joojiyo. Come on Raxan Weyn, come on. Yaa maali jiray taagan tahay maanta, yaa maali jiray. Dhalinyarada kulli Raxan Weyn dibadda jiraan kulli tolkiin garab istaaga. Dacwada iyo gargarka iyo garabka wada, ha joojinina, ha joojinina, ha joojinina. Haddii kale meeshaan inay soo fadhiisanayaa. Waa in dhalinyarada loo gurmadaa. Qabadkaasay ku jiraan, qabadkaas raashinkooda, batroolkooda, biyahooda, adduunyadooda, biyaha xataa caagay kusoo shubanayaan. Xagga lacag waay biliskeersa maahay. Come on Raxaweyn, come on. Intii timidna guul iyo gobonimaan leehay, cimri dheer iyo caafimaad Allah ina siiyo. Goboladan waa la heestaa, goboladan sidii loo xuray lahay, nimankan Hiraab looga saari lahay, farankeeda inaad gashiin waay Raxaweyn, ood gacanta ku dhigatiin goboladiina, ood gacanta ku dhigatiin. Yaa maali jiray taagan tahay maanta, yaa maali jiray. Guuleysta, guuleysta, adduun iyo aakhiraba guuleysta, guuleysta. Yaa laysku kindirin dhashii RRA kumantuskii heer Mayland aan jeclahay ee duurkaas galeen, ee Xasan Dhiiqo weerar lixaadle ku soo qaadeen iyo dowladda Turkiga. Yaa guuleysta, guuleysta. Ninka raggaa waa intaasoo cagaha dhulku ku xajiyaa.
Wax kastaa niila samaynayaa, qabiiladaa laysku dirayaa, wax kastaa laysku dirayaa. Saa adinku u kala baxdiin, ha kala bixinina, dheg shaq ha u siininana. Waa dad la haysta dadkan raggii ka kor qaadi lahay Allah ina ka dhigo. Dadkan laysku dirdiraay dad la haysta waaye. Inaad isdishiin ood isbaabi'isiin aa loogu talagalaye. Kumaandooskii heer Mayland waxaan leeyahay, dhibaatadaas dadkiina haysata saad uga kor qaadi laheedeen falankeedaa nila ka rabaa. Aadan Madooba sida meesha looga garaangeli lahay falankeedaa nila ka rabaa. Taliya Shub bannaankaba waaye, macsakor calinshaale, yani macsakor. Aadan Madoobana taasoo kale kusoo xigto biidnillaahi kariim. Aadan Madoobana waa kusoo xigtaa. Aadan Madooba iyo Xasan waa usoo gelayaa iyakana. Marka kumaandoskii heer Mayland waxaan leeyahay, haniyad jabanina, waa guulaysanaysiin. Yaa laysku kiindirin wixii odayaal isqabsanaya iyo waxaasoo dhan. Adinka bannaanka ka ahaada, isku duubnaada, hal far ahaada, eelaay leetihiin, eelaay. Taasaan taaganaha ani. Soomaalida eelaaya inii taqaanaa, inta niila bililiqaysan, dhulkiina la dhicin, gacanta ku dhigo dhulkiina, ha isdagaalinina. Tol iyo qabiilaa tihiin, haa, tol iyo qabiilaa tihiin, ha isdagaalinina. Saa dadkiina ku xuray laheedeen oo la heesto oo qabiil qabiil la isugu diraayo, saa uga kor qaadi laheedeen mucjisadan kor timid ayaa la rabaa. Kumaandooskii heer Mayland, Ilaahay ha ina guuleey, cadowga Allah ina ka qabto, gacanta koraysa Allah ina ku daro, balaayo Ilaahay inama tusiyo. Guuleystaan ina leh, guuleysta, guuleysta. Markaa meeshaas uga baxo heer Mayland, waxaan rabaa inaan la hadlo Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Saarikh, Xasan Waxash, gacan ku dhigle, af ku dhigle, maji ku dhigle, lugu ku dhigle, Xasan Tartuur. Unaasera, unaasera, macsakor calinshaah, macsakor caleenshaah, macsakor caleenshaah. Baarlamaankan iskeena exma baarlamaan tuugaa wada tihiin, tuuga isla wada shaqaysatiin. Baarlamaankan inaad ka dhigatay isla markii aad qabsatay dalkaas ilaa 3 bilood markaad joogtaba baarlamaankii RBB oo Jabuuti ka dhig lagu dhahay. Mar horaan u sheega ani ummadda, mar hore, baarlamaan meesha jira ma jiro, expire waaye. Guddoomiyihiisa waa kuwa Baydhabo aad geysa, aad tiri Baydhabo noo dhac, dhulka noo boob, dhulka hala go'e, yah adii asagaba yah waaye. Xasan Tuug, macsakor caleenshaah, una aseera istaanba barafaa igu dhacoosa, una aseera meeshaa tagtidbo yah Ilaahay wuu kula jarayaa. Baf, ummadaad dhibtay, ummadaad dhibtay. Markaasaad rabtaa inaad dhahdid anaa sii fadhinay. Waayaa u fadhinay? Expire tahay. 4 sanaa lagu doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Dulliyahu dullina nama haysanayo annaga. Naagtayda waxay soo tiraaho Saynab Shaftaag, Saynab Xaaqa Walaaqan, Khamaray Afshooko, waxay ii soo sheegaan ayaan ina ku dhaqayaa. Dal dhan iyo dad dhan saas laguma hogaamiyo. Dal dhan iyo dad dhan saas laguma hogaamiyo. Dalka maqamar iyo Xaaqa Walaaqan iyo Afshookaa loo dhiibay. Yaa ummaddii waa baabi'isay. Kuwii Muqdisho aad dadkii ka sheeganaysay ayaad eber ka dhigaysaa, guri la'aan, mooryaanta kula shaqaysanayso, afarta Abgaaloo kula shaqaysanayso, mooryaantii Cali Gaafaad askarta ka dhigatay ayaad ku biilowsaa. Dadka guryahoodiiyaad dhacowsaa, aad ku biilowsaa inaad tuug tahay, aad rabtaa inaad sii fadhidid ood boqortooyadii Mamaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo Kunjiray meesha aad ka yagyeeshid. Yaa kaa yeelaye? Waa soo taagana annake, una aseeraa laysku diraa, waa soo taaganahay. Kursigan waa lagula leeyahay, waa kuu sheega aniga. Saddex baf waaye, hal lugma ku istaagi kartaa? Aday kuu taallaa. Saddex baf waaye, haa, hal lug ma ku istaagi kartaa? Maya, ka dhaqaaqaa lagu yiri. Masiirka Soomaaliya ma ka talinaysid. Inay lagu kala tagaan ba rabaa ani, lagu kala tagaan rabaa, haa, in lagu kala tagaan rabaaba ani. Haa, intaa adiga noo tali laheed iyo naagahaaga iyo ilmahaaga mooryaanta eh, yaa ha lagu kala dhaqaaqa Soomaaliya. Ciise Abadiini wa Muuse Abadiini, Xasan Dawdar nooma talinayo. Beesha caalamka iyo adduunkana waa lagaa gudbiyey. War rag baa dowladdoodii kula dhisteen, kula shaqaynayaan ayaa diyaarada u soo wadatay. Aa rabtaa inaad kursiga kusii fadhidid. Nairobi ay kuu fadhiyaan, Nairobi ay kuu fadhiyaan.
Nairobiyay kuu fadhiyaan, Afrikaday dhinac kaaga fadhiyaan, dacwadooda waa wataan. Dadkoodii diyaarado la kor istaagtay, diyaarado adduunka kama dhicin dowlad kula shaqaynayso yaa in diyaarada loo soo qaato oo la weeraro. Yaa aad wiilkaaga tuuga ahay, alkolesta umbaryaakii asasiinaha ahay, aad keentid international Shaati Gaduud airport. Yaa taasaa rabtaa inaad dadka uga talisid. Yaa tii kale oo dhashay alkolistadii Jihaan Baraac aa la yidhi. Guul aan leeyahay reer Kenya, guul, guul. Ummaddaas Soomaaliyeedaa la dhacaa. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysiin, dalkayow ina ka burburin. Maal yatiinimadow dhacayaa, maal agoonow dhacayaa, maal cuuryaanow dhacayaa, maal wiilaawow dhacayaa. Nin naxariisanayo ma ahin. Ma naxariista waaye Xasan, ma naxo, ma naxariista waaye, waa neefiyaa Xasan. Reer Kenya waxaan leeyahay guul. Soo buriya Xasan iyo wuxuu la shaqaysto, tuugada la shaqaysanayso oo Waarikow ka mid yahay, mooryaanka tuuga ah, saayac daayaca ah, ba'na ahayn asba Xasan Turkiyaa dhalay. Haa, waa noo dhex geliseen een maxaa dhalay kii muxuu ahay? Xamse Cabdi Barre ma dhalin Cabdi Barre, Xasan Turkiyaa dhalay, waa ognahay. Waxaad yeelaysiin yaa dalkayow ina ka burburine, yaa eelba Kenya sheeganayseene, waxaad yeelaysiin maalkan ummaddan Soomaaliyeed laga soo dhacayo uqubaya inu ku dhicine, yaa sida Tigreeha baabi'inine. Dalka Soomaaliya wixii laga soo dhaco dad islaamaha iskale maskiimiin ah oo Shiiqaasi Naaji oo 95 jira oo wiilaaw ah oo mu'adin ah, yaa oo muxaafadal qur'aan ah, masaajidka Ilaahay inuu ku dhex dhintay, gurigiisa katarabiil la geliyey. Xasan iyo in adeertiis xasanaadka ha gafee, cimriga Allah u soo gaabiye. Xasan Dawdar, Xasan Dhiiqo, Kenyoy ka joog, ka joog. Madaxweynaha Kenyana waxaan leeyahay thank you. Magaciisa ma kasaaye, William Ruto maa la dhahay. Thank you. Ha soo buri mooryaantan, yay dalka ina ku gubin, xaaraanta inii soo gelin. Soo buriya, soo buriya. Annagaa qaati bilaahi ka taagane, annagaa qaati bilaahi ka taagan. Horar waaye, horar. Dowladda lama dhisa karo. Ummaddii waa macaatay, nafta u keeneen nimankan Hiraab la leeyahay, dhac, boob, tuugnimo. Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Dad islaam sheeganayo oo noocaas u dhaqmayo ayagoo kale ma arkin weligey oo kale. Ilaaha ina ka weyn. Istaad Aadanow, maalin dhexdaas waxaan fiirsanaya gabar yaro, waa iska 35 jir meelahaas, oo heer waqooyi, oo waxaan kule say u xijaaban tahay kaala ark. Waa la wareysanaya. Waxay leedahay dalkan mar horaaba lagu soo duulay. Waxay leedahay annaga waxaan nahay takfiir, macnaha kala kasaayo waxaan diintan takfiir, dalkeena dhanba waa la rogo iyo diinteena. Istaad Aadanow, Ilaahay anaga soo gaaro. Takfiiraan nahay. Masaajidkooda waa la diiday in lagu dukado. Yaa waa sii dhegeysta, waa sii dhegeysta. Maxay ka wadaa aan leeyahay? Maya, annaga dadna ma dhibno, dadna saas ma yeelno. Sunnadii aan nahayn dhanba waa laga baxayba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddana cunug kalaan dhegaystay oo Laasacaanood laga wareysanayo, asagana kuwaasoo kale waay, 30 jir, 35 jir camal waay. Wuxuu leeyahay meesha gabadha meesha laga wareysanayo waa Burco, magaalo dhanaaba u dhisanbo. Yaa waana laku soo duulay. Ilaahay subxaana qaadirki aay aan talada saaranay. Diidiinka markii loo tashanayo muxuu yiri? Diidiina waa lagu tashanaya. Dawacada markay tiri Ilaahay ma joogo dhahay meesha laygu tashanayo. Ilaahay waa noo jeediyaa subxaana qaadirki ahay. Dalkan farahu ka baxay. Waa Burco meeshaas. Yarkan wiilkana waa halkee? Laasacaanooduu joogaa. Xagguu ka yimid? Wuxuu ka yimid Kilinka Shanaad. Wuu ka sheekaynayaa asagana. Ay waxaa la yidhi dad baa la takooraa oo la yiraa dadkaas ma guursatiin. Waa guursanaa uu yidhi, annaga akhlaaqda iyo diintaan fiirinaa. Marka dalkan dal lagu soo duula waaye. Ilaahay subxaana qaadirka ah ha badbaadiye. Kii fasahaadi lahaayo badda liida oga dari lahayna waa noo keeneen baarlamaankan tuugada maanta iyo shala miyaa ma ogi la furay. Calaama Allah ka soo ifiye Cabdi Xaashi iyo kuwa baarlamaanka fadhiya dulliga ahaay. Yaa baarlamaan ma ahan kaasi. Yaa u soo fadhiisanaysiin? Baarlamaanka expire waaye, Xasan expire waaye, waqtigiina waa dhammaadeen. Dadaan dooranaynaa annaga. Calooshiin shaqaystayaalaa tihiin, nimankiina inaagihiin kala dhaqaaqa.
Aqalka sare kuwa joogo iyo aqalka kuwa hoose kuwa joogo oo maanta dhahayaan kiyaan soo saaraynaa, dadkiisa diyaarado u wata diyaarado. Horena waa ugu sheega Soomaalida, dibiga bireeyaa la yidhi weeshaa quusatee. Jaamac waa ninkii yaa hooyooyinkii iyo gabdhihii walaalihiis ahay iyo awoowayaashiis iyo adeeradiis iyo abtiyaaladiis dowladda Turkiga ku yidhi qoomiyadda culummada lugaysa waaye, hala baabi'iyo waaye, dalkooda in saas loo qabsado ninkii ka shaqeeyey Jaamac waaye. Jaamacaad rabtiin marka inaad beebeen ku keentiin, expire waaye. Xasanna waa loo sheegay, amuurta Soomaaliyana waa lagala wareegay, qofoo u talinaayo male. Xasan riboodaa laga wada geeyey, jilic iyo jareer riboodaa laga geeyey. Xasan Dhiiqo qofuu u yahay yaa guulwadaha gobolka Banaadir waa u dhammaatay. Guulwadanimadiisa waxay ku ekeed 15-kii Meey. Muxuu joogaa hadda? 2 bilood iyo 67 beri. Ha laga soo dhex qaadee meesha filada. Adiga ma ahine, maalgarguurta ma ahine, tuugow ka dhaqaaq meesha. Xaaraami iyo saariqa eh, xaaraami saariq akbar saariq oo tartuur ahaa tahay, ka dhaqaaq meesha. Soomaali ku rabto ood hogaaminayso ma laha. Yaa inta ku duul, inta ku duul, inta ku duul, heer Puntlandaan aadaa. Kartidaas ma leedaha horta? Kartidaas ma leedaha? Heer Puntlandna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Xafladiinana waa ujeeday. Guuleysta, ummad Soomaaliyeed aad tihiine, guuleysta. Una seera usoo dira maahine, MiG 17 ku xira hadduu ina yimaado MiG 17 Xasan. Haa, guulaan leeyahay heer Puntlandna. Haa, shacab Soomaaliyeed waaye, xaafadooday joogaan. Naga baxaa la yidhi, faqashaa tihiin. Xasan Dowdar maya, aniga Ismaaciil Cumar Geelaan matalayaa, dalkan iyo dadkan ma ahayn. Ismaaciil Cumar Geele adeerkiisii asaa isku babedeleen meesha. Abuu Xafaaya heer Jabuuti ma hadlaan. Jabuuti Soomaalida joogto iyo Afrikaanka joogaan, Afrikaankaa badan. Soomaaliyana inaad saas ka dhigtidaa rabtaa, guryahan aad jijibinaysid, niman madooba aad keentid, gabdhahayna la fasahaadiyo, dalkayna la fasahaadiyo. Hadeeraaba nal ku dhex jiraaye. Ilaahay subxaana qaadirkii ahaay, casaawajallaha ahaay, Xasanow, far iyo suul Allah noogu kaa hor dhaafiyo adiga iyo mooryaantaa wadatid iyo naagahaaga tuugada iyo ilmahaaga tuugada eh iyo familkaagii Cali Gaafood meesha dhan wada keentay yaa ee aad jabhado u samaysatay. Ilaahay hana ku hor dhaafiyo. Madaxweyne Sheekh Shariifna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ha la caytamin, wuxuu rabaa ha sheego, ha goomaaro. Xasan magegsa kariyo. Saad Aadan muxuu yidhi? Ninkan gabdhow lasoo koray, ninkan gabdhow lasoo koray, ha la ficiltamin. Shib ka dhe adiga, shib ka dhe, hawshaada wado. Guul iyo gobonimaan ku leeyahay, hawshaada wado. Yoo ku wasaqaynin, asaa wasaqe Xasan, asaa wasaq eh, yoo ku wasaqaynin. Markaad masiirka Soomaaliyeed ka hadlayso soo istaag. Intaan haynaba Abgaal waa tirsan yihiin oo xoogaa ah. Waa adiga, waa ninkaas America ka soo hadla, brofesorkaas waa Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo yarka kaloo asagana Harti Abgaal miyaa ma ogi, Cabdiqaadir la leeyahay. Intaasaan haynaa, ha, intaasaan haynaa. Yarkan kaloo hermataanka yariiska ah oo asagana luga lugta la. Ha, guul iyo gobonnimo inay rajaynayaa Abgaal Cusmaan, guul iyo gobonnimo. Sheekh Shariif, ha, guulayso. Ha, jidkii Xuseen Kulmiye Afrax qaad, jidkaas qaad. Waa diidiyey Xuseen Kulmiye Afrax qabiil maya uu yidhi. Anigoo madaxweyne Soomaali soo noqday, madaxweyne qabiil ma noqon karo. Abgaal Cusmaanow, dalkan burburiska ka daaya. Asaga ayaga iyo Habargidirba waa la hadleen, maydkiisa in la duuga xataa waa diideen Habargidir. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif, tubtaas qaad, tubta uu qaada Xuseen Kulmiye Afrax qaad. Qabiil iska diid, diid qabiil, qoys ma noqdo. Xasan Soomaali waa kala diriyey, waa ujeedaa hadda heer Puntland qaaraankooda gooniyay u qaadanayaan, Raxan Weyn gooniyay u qaadanaysaa. Maxaan ku nimankii oo magaalada Muqdisho inala deganaay, Dan Wadaag, dacwadoodii waa socotaa iyadana. Yaa ha gooniyay u go'ayaan. Haye, mahawiyaa meesha isugu imaanayo magaalada Muqdisho? Dadki saasaa ugu dhacaysiin, aa loo boobayaa. Dee saas tala ma ahayn, madaxweyne Sheekh Shariif, saas tala ma ahayn.
Dadka guryahooda inta lagu qabsado, la dhaco, la bililiqeysto, mishaar ahaan loo siiyo dadkan meesha u fadhiyo u hadlaayo. Odagan Cali Gaaf oo meesha aad noo keenteen oo waalan habaaran yaa tala ma ahin. Hala caaytamin, hala aflagaadoonin, shibka dheh. Haa, Xasan, Xasan karkariya wuu karkarayaa. Yaa ku gaara weli? Yaa ku gaara Xasan? Soomaali ku rabta ma laha. Maay iyo maxaa tiri, wax ku raba ma laha. Dowladdii heer Mayland oo kula shaqaynaysay diyaaradaa u wadatay, diyaarado aad u wadatay, ilmihii yoo yar yar ah, odayaashii, waxaan ku leeyahay 30 jirkii, 40 jirkii, 50 jirkii, 15 jir dhifaysay ku jiraan. Diyaaradaa usoo wadatay, diyaarad anaad ihoos imaanaysiin, masiirkiina ma ka tashan kartiin? Maxaa jira? Goormay Raxanweyn noqdeen Abgaal? Ilan waa niman eelaay eh, eelaayaan u naqaanaa, run aan isu sheegno, eelaaydiyaa la yidhaha maymaygii. Ya goormay Abgaal Cismaan noqdeen? Masiirkooda xaqay u leeyihiin, dhulkooda xaqay u leeyihiin inay ka tashtaan. Adiga uma talinaysid. Haa, dadka canaadsan laguma dhihin. Naagtayda waxay isoo tiraa afshooko xaaqan walaaqan Saynab yaa ayaa ina ku tilinaya alkolesta umburyaaka asasiinadii jihaan aliboorka laga soo celiyey, askartina laga soo buriyey. Gool dheeshaa dheelayso saddex jibaarkoodaa la dheeloyaa. Xasan, dheeshaa dheelayso saddex jibaarkoodaa la dheeloyaa. Meesha soo istaagtaa, walaalayaal, qarannimadeen eshma qarannimo waryaa waa diidiyey. Eshma qarannimaa sheegaysa waa diidiyey. Meeqaa lagula hadlaay inaa adeerkaa oo Abgaal Cismaan kule ah oo madaxweyne Sheekh Shariifa meeqou kula hadlaay? 2 sano oo kaamilow kula hadlaay. War ka daa dalka saan, war dalka ka daa, war dalka saan ka daa. Maya, dalkan waxaa rabtii kunjiray yaa kunjiray biiba aawaay alkulisada umburyaakada iyo ninkeeda alkulista umburyaako camal say ka dhigteen Jabuuti inaa ka dhigatid ma soconayso, ma soconayso. Haa, 500 oo qofay u taliyaan. Canfartana waa la haystaa. Kan canfariga iyo hadal ciddiisa biyay cabaan ma haystaan. Awood asagoo kursigaas Afrika ku fadhiyo ciddiisa kama kor qaadi karo. 50 sanaa la haystaa. Kaasaa leedahay Soomaaliya yaa kaa yeelay? Ciilowba noo qabaaye. Xureynta Jabuuti la xureeyo Xasan Guulood loo dhiibay eeba nooga xanaaqeenbo ma ogidow. Yaa adigana iisoo wadanaysaa dayuus inaad tahay, waa dhaqaaqaysaa. Kursigan boqortooyo Cali Gaaf maahayn, Soomaaliya iskale. Sacdiyada kuu xiran aad tiri gabadhayday u xiran tahay ayaa wax kale. Waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysaa, quyaraad ku dhaqaaqaysaa. Haddaadan dhaqaaqina fiintada afkaa lagaa siinayaa, mig sabantiig saasaa lagaaga soo dhex qabanaya. Antarbool waa kuu sheega ani, antarbool saasaa lagaaga soo dhex qabanaya. Madaxtooyada maal garguurta ma ahin, maal suuban ma ahin, maal adi aad leedahay ma ahin. Waa dhaqaaqaysaa. Kuma rabno. Oof, Xasan dhiiqaan dhahownaa. Oof, oof, maxishooda yahow, maxishooda mashiifaadaa tahay oo tuug oo mooryaan ah oo dadka dhacayo, tuug mooryaan oo dadka dhacayaa tahay. Nama hogaaminaysid, noomana talinaysid. Hadday kun kufriso kun islaanta Xasan, waad dhaqaaqaysaa. Waa lagu kala tegaan ku dhahay Soomaaliya. Inaad adiga noo noqotid gulwadihii ma jirtaan ku dhahay. Banaadirna ma qabsan kartid, Banaadirna ma qabsan kartid. Raggii Banaadir dhifaysay kuugu jiraan ii kabo dhifays. Dadkaa guryahooda dhacday aad boobteen, adiga iyo naagahaaga akoontaga aad ku shubateen, ilmahaaga saayac daayac ahay, kulligiin saayac daayacoo xalaalba lagu soo korinin aad tihiine. Yaa gambar gaabanaa laysugu fadhiyaa meesha lagu cuni lahaa iyo tuugada kula shaqaynaysay. Faqi isbisiini yaa meesha u geli lahaayaa la rabaa. Faqi manashiibio kaa dhulka ku xaaqinaysa qof kasta u jawaab aa dhehaysay isbisiini leen u kasaane. Isbisiiniga mooryaanka eh isbaaraa u aali jirtay weligiis ma 4000 iyo $5000 arkay. Dadkan madaxoodaa lagu qaadanayay, dadkiina waa diideen inaa hogaamisiin. Isbaariistayaal mooryaantii Caligaaf hogaaminaysay iyo mooryaantii Hiraab Ashkin Group nama hogaaminayaan. Haa, magacayna laguma hunguri raadsanaayo. Sakaturo waa kuu sheegay, sakatura wareegayso Xasan Dulli, sakatura wareegayso. Boodayaa dhacdayaa, karakata ka dhacdayaa, aday kuu taallaa. Soomaali aa u noqonaysid guulwadaha gobolkii Banaadir ma jirto, waa la diiday.
Shaqa iyo shuqul aad ku leedahay ma jirtidaa lagu yidhi. Akhlaaq lahaaw. Jabuuti afaara Soomaali ma soo dhexgeli karto. Qof rabta male. Ismaaciil Cumar Geelle tug waaye, mooryaan eh, asagii iyo naagtiisii laba gangster oo dalkaas Jabuuti 50 sano heestaan waaye, asagii iyo naagihiisi. Gabadhiisii aad waxaa gabadhaadaad rabtay inaad nooga dhigtid, maxay ahayd? Tii Saadiq John u saarneed, gashaantii Saadiq John, heybado yaa ma noqonahe dalkan Soomaaliya waaye. Istaad Aadanow, guryaha ay ka dhisteen la duduminayo, dadka la duduminayo waa kaartada Jabuuti oo kale. In dadka la dudumiyo oo guryahooda laga qaado ayuu rabaa inuu Afrikaan iyo balaayo iyo ka ijaarto oo dalkeena iyo diintayna saas loo dhalan rogo. Ilaaha kaa weyn, Xasano. Asqaad Bakistaan may ahayd meeshuu tagaaya kuwa shiicadii ahaay oo Turkada walaalay yihiin la dhahaay yaa ayaanta u tegi jiray. Yaa dalka in saas loo dalin rogo oo diintooda iyo akhlaaqdooda la baabi'iyo ayuu ugu talagalay, sidii Jabuuti madowga heesta inuu Soomaaliya ka dhigo. Yaa calaama alla kaasoo ife, calaama alla kaasoo ife, Xasanow. Yaa xasanaadka ku gaf. War ninku cadowsanaa, war ninku cadowsanaa, yaa war ninku cadowsanaa. Kunjirey iyo Abu Xafaaya sheekadooda kama soconayso. Soomaali rabtana ma laha. Gaaladana waa loo sheegay, orodaa la yidhi, waryaa shanta boqolood ood meesha ku haysatid ma ahayna dadkaane. Yaa ha taladii Ismaaciil Cumar Geele iyo Kunjire ay kuu soo dhiibeen, yaa sixirayaasha oo saangudubyaasha subax sabdii saantooda hala waaye iyagana iyo macaa adigii qoysaskaage yaa ayaad rabtaa Soomaaliya inaad ku dhaqdid. Waa riyoonaysaa, waa riyoonaysaa aan ku dhahay, waa riyoonaysaa. Aniga intaan kuu fadhiyaa, aniga intaan kuu fadhiyaa. Ummaddii dishay, baabi'isay, sumaysay, kelyaha kala baxday, beerkooda gadatay. Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu dhiman? Afartaadii sano waa qaadatay. Gobolka Banaadir guludihii aad ka ahayd waa inay dhammaatay. Waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa. Baarlamaankan baarlamaan cusub aan dooranaynaa, baarlamaan cusub aa la dooranayaa. Qof rabta isbisiinigan kuu shaqaynaya RBB yaa qof rabta malaha. Waa kuu sheega ani, qof rabto male. Yaa waaye Jaamac Raxanweyn ma matalo, Raxanweyn ma matalo. Tuug soo shaqo tagay, caasi waarideen eh ee waalidiintiisa iyo eelkiisa ku caasiye waaye. Mana matalaayo, mana matalaayo. Ninka diyaarada u soo wata waaye. Anaa inta u fadhiya Jaamac, ninka dadkiisa diyaarada u soo wata waaye. Ma matalaayo Raxanweyn, ma matalaayo. Yoomal ayaan ma matalaayaan ku dhahay. Waxaan aad uga xumahay, waxaan u jeeda daraad, Istaad Aadanow, markay baarlamaanka soo gelaayeen shala miyaa ma ogi mise saakay, yaa muxuu ahay Doctor Jilai oo daba socdo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah arbilow aadanaa hal maalin asoo ka hadlaayo dadkiisa saas loo dhibaataynayo waa waaye. Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Sareedana waxaa leeyahay, mooryaantan intay meesha joogtaa isku imaanin. Ugandhadaada ha soo dhaafin iyo Kenya meeshaa joogtidba Allah kuga ammaansado. Ha soo dhaafin, ha u imaanin, yay ku sumaynin. Haa, hal xildhibaan Sareedaa laga hayaa, hal xildhibaan Sareedo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay Doctor Jilai. Yaa adduunya waa kaas ah. Yaa waxaana matalaayo oo siyaasadda Soomaaliya dalka iyo dadka inay u hadlaan la rabo waa noocaas oo kale. Markaasuu maalinta rabana ii soo fadhiisinayaa Xasan Dawdar, maalinta kalena barac leeyahay. Adiga lay kuu taalaa, waa wada dhaqaaqaysiin. Dhalinyaraa ya oo teen age aa la keenayaa meeshaas. Odayaashan mooryaanta ah yaa inaagahan mooryaanta nimankooda inaagahooda u shaqaysanayaan. Annaga masiirkayna 500oo qof looma dhiibaayo. Dalkayna iyo dadkayna yaan ku burbureen. Xasanow, Xasan Mooryaan, Xasan Waxash, Xasan Tuug, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maji ku dhiigle, lugu ku dhiigle, indho ku dhiigle, Xasan Tartuur, waana dhaafaysaa biidnillaahi kariim, waana dhaafaysaa. Sheekh Shariifo intuu soo istaagay siidka dalkayna akbar jaajuus adiga leeba aheyd be. Maxaa tiri? Farmaajo ka soo bax, Farmaajo meesha ka soo bax. Yaa anagoo rifrifan oo boorsooyinkayna wadanin Kambaalayaan ka dhicine nyaaw.
Nyaaw adoo le ma lagu geey meesha. Dayuus, dayuus, afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Adoo rifrifan ma ka degata meesha. Sakiilaq isceeji, isceeji, sakiina laq Xasan. Intaan kuu fadhiyaa aniga, adigii iyo naagahaagii aad rabtid boqortooyadii Mamaaso iyo Jabriil Abakar inaad Soomaaliya ka dhigatid. Hayhaaday kaa tahay, hayhaada waa dhaqaaqaysaa Xasan Dawdar. Haddaadan dhaqaatin ka dhaqaaqina baarakatuuta camal yaa waa lagugu soo kordeganayaa. Dhab antarbool gudaha le lagu dhigayaa, gudaha le, gudaha le. Abaal yar qofaad u geysata male. Dalkeyni, dowladnimadeyni, meeqaa lagu dhahay ka joogin adeerka 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay oo Sheekh Shariif ku dhahaye yaa ka daa dalka saan, dalka saan ka daa. War dadka maqal, war dadka dowladaynana leeyihiin, war dadka warkooda maqal. Maya, maya, isqalqaloocinaya saana dalbahan isku garaacaya intii inta saceeji sakiilaq 3 litar sibir eh, 2 litar xildiid iyo malmal eh, wax kasi seexo sandariyada si fiican ha kuugu dhacday. Mac sokor caleenshaah, mac sokor caleenshaah waa kuu sheega ani una aaseera inaad noqonaysid, una aaseera. Yaa war ma Jabuuti aad noo malaysay? War ma Jabuuti aad noo malaysay naag maamulayso? War ma Jabuuti aad noo malaysaad gabdhihii Ismaaciil iyo islaantii walaaqanayaan? Waa ka facweynahay annaka. Dowra jamhuuriyadda saddexaad eshma jamhuuriyadda saddexaad, jamhuuriyadda Soomaaliya Jabuuti xoreysayaan hay ane. Jabuuti cadow leeba iigu shiray, dowladda lay dhisa maxay tahay? Yaa cadow leeba iigu shiray. Hal Jabuuti wax ka sheegi kara male, waa ka wada cabsanayaan. Dowladdii saddexaad eshma dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii Soomaaliya oo xoreysayaan ahay Jabuuti ani ee ii soo raacday gaalo madow iyo gaalo cadbo ee dalkayga u aas-aastay inuu burburo oon dhibaatadaas saas aan noqono, tii iigu tala gashay waa ani. Libaax nin galana og, nin galadana og. Jabuuti Eritrea iiga dhow ani, Eritrea iiga dhow. Eritrea, Eritrea dictatori waaye. Hal bisbaas cagaar meel ma looga keeno, hal bisbaas cagaar. Yaa bashasha, nyaanyada, baradhada, kabsar caleenta, riixaanta, kabashka, bocorka, yaa waddankiisau ku abuurtaa, khamadiga, bariiska, waddan oo wax ka doonta ma laha. Kaas maa dictatori ah? Kaasoo kale aan bagweyne annaga oo noo ilaalinayo. Min bacdi dowladdii kacaanka waa la waayey. Yaa dictatori, dictatori ma ahan. Dictatori kan lacagta ka aruursanayo, dekedoodana lix dowladood ka ijaartay, shacabkiisa oo heer Jabuutina markaa aragtay beerihii gargaarta ay u eg yihiin. Yaa ee maalintii la dooranayo digsii garaacay, waxaa cunno ma haysana, adduunowna arag dhahay, kuwaas lee waaye. Ilatarena yaa ayagoo qax lama arko, ayagoo dhibaataysan lama arko. Biyo kama doontaan Etoobiyo. Yaa biyahoodii wixiisa dhan waa u sameeyey, beerahooday tabcadaan, guryahooda kaala arag. Yaa taasaa anagaa noola dhahaa dictatori waaye. Dictatori maahan, dictatori kana ee Jabuuti ilmihiisa iyo naagtiisa walaaqanayaan wax kasta isi siiyey, lix dowladood oo ka ijaaray, lix dowladood. Heer Jabuuti u fiirsada qaabkooda. Haa, daraad yaraa tegay bulaacadii iyo dhiiqadii iyo yaa waa xiran yahay yarkii Erxamar waaye. Kuwa meeshaas maa la tagaa? Gol waaye. Maxaa geeyey goshaas maa la tagaa? Gol waaye. Saasaa rabta miya inay gabadhaada jihaa noo noqoto? Gabadhii Saadiq John u saarneed, gashaanta Saadiq John, guryaha ay Xamar ka dhisanooyaan kaala arag. Ismaaciil muxuu isleeyahay? Soomaaliyaad waxaa u qabsan kartaa Jabuuti camala koba la-aan gabadhaa iyadoo sanka go-an, iyadoo dhogga on ay ku imaanaysaa Muqdisho. Filinkaas ma ka soconaayo Muqdisho, filinkaas kama soconayo. Guryaha laga dhistayna shacabaa laga dhacay, waa la qaadanaya guryaha. Nin kasta gurigiisa waa qaadanaya. Jabuuti ku ekaada, waa ka go'na Soomaaliya, ma rabna Soomaaliya, ma rabnaa dhihisiin. Shalab waana soo dhawey weyseen. Maxaa Muqdisho guryaha uga dhisanaysiin? Ilaan Jabuutiyaa soo socota, jabhadiyaa soo socda Jabuutiyaanka ahay. Yaa cabsiyaa Muqdisho usoo gelaysaa? Yaa ku haysan kara sunta halkaa tahay? Ismaaciil mooryaan yahow, waayeel intaas la ego ku cilmi dhamaystay kursigaasaa tahay. Hor dhaaf ummadaan, dulliyaho, tuug yaho, mooryaanka eh. Hor dhaaf adiga naagahaaga iyo gabdhahaaga saayac daayacay.
Ismaaciil Abu Xafaayaan u haayaa. Hor dhaaf adii naagtaada kun jiray alkolostiyaal umbaryaakayaalaatiini. Jabuuti waa fasahaadiseene. Dhar dhaqaaqa dalkii Soomaaliya Afrikaan keliyaad ka dhigteene. Dayusi Etoobiyaan xaasid baa tahay, xabaalaha gale. Cimriga Allaha kuu soo gaabiyo cimriga. Soomaaliya anaa laygala tashanaya. Marka lagaala tashanayo ma Jabuutiyaanaa nahay annaga? Waryaa, shaqo iyo shuqul aad nagu leedahay ma jirto. Waryaa, muxuu yidhi adeerka iyo adiga markii la yidhi soo dhaweeye markabka aan saarnayn? Ma doonayno yidhi, dalkay qabiil naga gelinayaan. Magaalada Muqdishona nabad waa u diidan tahay, sarena waa ka dhisanaysaa. Ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday maalintii Ilaahayba ii kasta Muqdisho aan ka soo degayo, sartaada dhulka in la dhigo dhulka. Saadiq John Sinjibaar waaye, Saleebaan sheegto bidoodkii Boolimoog. Haa, Sinjibaar, haa, bidoodkii Boolimoog tuuga yahay mooryaanta ah. Dhibaatada ka socoto Muqdisho 91-kii maalinta ay soo galeen ilaa hadda waa ujeeda. Gabadhi yaroo raxan weyna iyadoo 12 jira laga soo xaday Holando. War waa maxay? War waa maxay Hawiyow dhaqankan? War waa maxay Hawiyow dhaqankan? Dhaqan islaamnimo miya? Yaa dhaqan islaamnimo miya? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa waxaa samaynaya waa naago. Waxa waxaa samaynaya naago waa haddana ayagaa iska shafeen. Xasan Dhiiqa naagtiisiyaa ku jirto, Saynab Xaaqan Walaaqan. Ayagaa iska shafeen, ayagaa xaqa afka haddii laga qabto feerow ka dilaaca. Ayagaa iska shifayo, ayagaa is sheegayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weli ma arkin naag noocaas u dhaqmaysa. Aakhir samaan waay. Weli ma arkin naag noocaas u dhaqmaysa. Istaad Aadanow, weli ma arkin. Waa gabar ir 12 jir ah, hooyadeed iyo aabbaheed dhinteen, yatiin ah, agoon ah. Yaa waddankaas inuu Alla ka cabsiga ka dhammaaday. Yaa saas ku ogow, Ustaad Aadanow, saas ku ogow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waa maxay Hawiyow dhaqankan? War Hawiyow, waa maxay dhaqankan? Saan islaamnimo miya? Saan muslimnimo miya? Saan ummad ma inu kula noolaa kartaa? War caasimadii aad dadka ka sheeganaysiin, war guryahoodii aad dhacowsiin dadkii ayaad waxaad leedihiin 4.5 aad tahay. Yaa waa ku dilayna, ayaanoo ka qabsanay. Meeqow dilay Xasan? Meeqow dilay Jarnaal Sheegow? Khadiijo Maxamed Diiri wiilkeeda muxuu u dilay? Yaa iikiin qabsanay? Gambar gaabanaa loogu fadhiyaa. Haye, Brofesor Jawaari maxaa lagu dilay? Xaafadayna lama geli kara iyo waa la gelaha lagu dilay. Iyo xaafadda kama hadli kartid. Yaa Ismaaciil Dhiiqo, Ismaaciil Alkolesta umbaryaaka asasino, maalinta Brofesor Jawaari la dilay ariboorkuu kasoo degto asoo jeestayna. Waayo siyaasi Soomaali ma arki karo. Waryaa Ismaaciil Abu Xafaaya, nacal Abu Waldag, Soomaaliya shaqa kuma lihid, shaqa kuma lihid Soomaaliya. Soomaaliya annagaa iskale, Jabuuti ma ahin. Haa, noma soo dhexgeli kartid. Al Abu Waldag yaa haa Daarood ma arki karo. Daarood maxaa kaa gala adig? Markay isla joogaan waxay leeyihiin annaga Daarood baana dhalay, haddaanu nahay Ciise Majeerteen baana dhalay. War beentiin waay. Waxaad daba socotiin ood ku dul leedahay soo Majeerteen maaha? Kuwa Xasan aad u soo dirteen adigii naagtaada Kunjiray malgaashiyadda soo Majeerteen maahan? Daarood baana dhalay. Ma Daaroodaad jeceshiin? Kunjiray alkulista umbaryaaka asasino Daarood may jeceshahay? Ya war beentaa noo sheegaysiin arag Soomaaliya. Ya adinkoo saas isugu qoslaaya aasakiintan aa isu wadatiin. Dalkii iyo dadkii farahaad ka bixiseen. Mooryaankaas dhaqankii Jabuuti ayaa Soomaaliya oo dhan looga dhaqmayaa, dhaqankii Jabuuti. Cabdiraxmaan yarkii heer waqooyi, guul aan leh, maasha Allah, tabaarak Allah. Ninka raggaa inuu saas xaqu u qaybiyaa la rabaa, laakiin in la yidhaah mucaaradkana saan waaye, Dani iyo Axmed Madoobana la yidhaah ogyaasadii waaye, isiyididii maaya aslax. Guul iyo gobonimo Cabdiraxmaan, guul iyo gobonimo. Isaaqba waxaan ka haynaa adiga, Ilaahay kuma daraaday. Suldaan Dubbad Cooldoon dalkan halgana u baahaya. Cabdiraxmaan, guul aan leh. Weligaa Allah xaqan kugu ogahay. Qabiil ha taageerin, nacalaa dhala qabiile ha taageerin qabiil. Dalkayna farahu ka baxay. Guulayso Cabdiraxmaan, guulayso geesi.
Wadani xalaal ahaa tahay, wadani xalaal ahaa tihiin saddexdiinaba agtayda, wadani xalaal ahaa ka tihiin. Haa, dal faraha nooguma jiro, dalkeena cadowaa u tashtay. Allah kariim, Ilaahu adaa amuurta ku saaran, Ilaahu adaana badbaadi kartid, Ilaahu adaa kaala kariine, Ilaahu adaa arxama raaximiine. Mooryaantan fasahaadsan Jabuuta fadhido, dalkeena iyo dadkeena saas u fasahaadisay, Ilaahu ayaga iyo kuwa noo fadhiyaba adaa naga qaban kartid yaa Rabba rabbigeeyow. Ilaahu adaa naga qaban kartid, Ilaahu adaa arxama raaximiine, Ilaahu adaa qafuur raxiine, Ilaahu adaa hodanoo hoostaada laga dhargaa. Ilaahu kuwaa naga qabo, kuwaa noo fadhiyaan nimankooda iyo naagahooda u shaqaysanaya qabiilkooda hoose yaa iyo fasahaadda noo fadhida Jabuuti, Ilaahu adaa naga qaban kartid. Xasan Dhiiqa annaga abhangool isaga qabanayno, una aseera waay Xasan, una aseera. Jabuutina hadday issoo waawaasho siyaasadda Soomaaliyan aan faragashana ay tiraa, hangoolkiyaa meesha u yaala, hangool hangool inaan Soomaalida iraa yor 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 yor, iska dhiciya, iska dhiciya gumaystaha madow ee dadkiisa u naxariisa waaye. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxaan dhegaystay dhalinyaro oo heer Jabuuti dhahayo, war dalkii waa nala ka qaatay, war dhulkii dhagaxaa naga qaatay, dhagaxay dhahaan baantuuda iyaga, dhagax baa naga qaatay, dhagax baa naga qaatay dalkii. Waa Xabashi iyo Afrikaanta soo gasha Jabuuti. Soomaaliya uu rabaa saas inuu ka dhiga. Calaa ma alla kaa soo ifi Xasanow, calaa ma alla kaa soo ifi, adiga iyo naagahaagii ilmahaagaba ummaddan Allah ku hor dhaafiyo. Dulli yahow dulli. Sheekh Shariif guul aan leeyahay. Haa, suudadaa la soo gashtay kii dhahay matiido adiga eletare oo ku tababaraya askarta Etoobiya uu rabaa inuu kula dagaalamo madaxweyne Farmaajo. Haa, Farmaajo adoo rifre goormaa wadani noqota waryaa dayuus akbar jaajuus adiga waayo, adi ma hayno ya annaga maa riwaayadda noo matalaysaa. Siyaasad weligay anoon ka qayb gelin, dhaqanka aa Muqdisho ku haysad markaan arkay aan qaraacmay. Maxaa jira dha Muqdisho xuduntaydaa ku duugan, adna waa ka shaqaysanaysaa. Islii, Islii iyo Muqdisho, Isliiyan ka naxa ahaa tiri, qazadii labaadaa ka dhigtay. Anna maxaan saas ugu qaylinayaa? Muqdisho inay kor u kacdo. Yaa dulli yahow, inaad dulli tahay, xaaraami aad tahay, xaasid aad tahay, lafaha cadowtinimadii indhaha ay kaa galeen, waad dhaqaaqaysaa, waa hor dhaafaysaa. Waxaad dhacdana xisaabaa meel kuu taal Xasan, xisaab eedaysanow, waana lagu og yahay, waana lagu abaalmarin waayo. Ha xisaab, ha xisaab dalkan waa lagaa qabanayaa. Ha reer Puntland dhifaysay kuugu jiraan. Kii jiiska ahay oo meeshaas jooga lugta ku socday muxuu ahay? Axmed Carabey dhifaysay kuugu jiraa. Kumaandooskii heer Raxanweyn dhifaysay kuugu jiraan. Yaa heer waqooyigii dhifaysay kuugu jiraan. Yaa u talinee adi? Yaa u talinee? Talaba ma hayside. Xasan Dayday, Xasan Xaabxaabsaday, Xasan Beliliqo, Xasan Xaaraami, Xasan Tuug, Xasan Saariq, Xasan Wacash, Xasan Horar. Allah inacalak, Allah inacalak anta wa ahlak yaa tartuur. Hor dhaaf ummadda dulliyo. Mac sokor caleenshaah, mac sokor caleenshaah. Gol madaxweyne Sheekh Shariif, gol madaxweyne Sheekh Shariif, gol. Cadowaa cagta ka hoos sceej, hana u soo jawaabin madaxweyne Sheekh Shariif, ha u soo jawaabin, anaa u jawaabayo. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, anaa kaaga filin, anaa u jawaabayo. Yoo kuwa saqaynin, howshaada lee wada bes, sakatuura lee ha socoto, sakaturo dayuus waaxid iskoolgaday u ka dhacan maqlaayo iyo gubacoole. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walle oda gurguurta si xun waa ku soo koray ilmahan. Yaa oda gurguurta ilmahan si xun waa ku soo koriyey, gubacoolow ka dhacay yaa iyo iskoolgaday. Inaa lilaah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahan kaa ka hoos galna Xasan Dhiiqow, Xasan Dawdar, manaxo manaxo manaxariiste, manaxo manaxariiste waa neefiyaa. Ilaahaa lagaa hoos galay, ilaahaa lagaa hoos galay. Muqdisho waa lagaa kor qaadayaa. Muqdisho iyo Islii, yaa Muqdisho iyo Islii, Islii aan ka naxaa.
Gol madaxweynihii oo Kenyaatiga ha iga soo gelinaa lagu yiri. Horar yahow, wasiiradaadana waa la celiyey. Nasab allay lehe, waayo waddankiisii saad kaa meesha waddanka aad dadka Soomaalida aad ka sheeganaysay aad lehed Muqdisho unukaale saad yeelaysidoo ku arkay inaad saayac daayac tahay. Jaadka ii sii day haddaad soo noqotid. Yaa waa yaabiye, war waa maxay ninkan gulwadaha lagu sheegayo noocaan u dhaqmaayo? Dadkiisa meelo u dhisaayey wadooyin adduunyo. Adna Xasan Bililiqaa tahay. Maanta maxaa taagan tahay? Iskaabulooy irida ku ooy, iskaabulooy irida ku ooy. Kursigan kursigii mamaasaa ma noqonaayo. Ismaaciil Cumar Geele iyo haysteen iyo maxay ahayd Jabriil Abakar. Kursigan Soomaali maryoolayaa iskale, sunta harkaha iskale. Ma yeelayaan filinkaas, filinka aawadid ma yeelayan. Waa dhaqaaqaysaa, qunyaraad dhaqaaqaysaa, waa kuu sheegaani. Haddaadan dhaqaaqina antarbool dhab mukulaashii warramaysi aawaraabaa kala gooylay noqonaysaa. Dayuus, dayuus, dulli waaxid. Mukulaashii warramaysi aawaraabaa kala gooyi, dulli waaxid. Naclatullah calayk wacalaa suuratak, naclatullah calayk wacalaa suuratak, yaa saariq, yaa xaraami, yaa tartuur, yaa waxash, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, majo ku dhiigle, horar Xasan Bililiqo, dulliyahow. Allah ku hor dhaafiyo ummaddan, Allah ku hor dhaafiyo adduun iyo aakhira, cadaabta Allah kuga fogeeyo adiga iyo owlaadaada iyo naagahaagaba. Tuugo yahay, tuugo yahay. Annagaad leedahay miya naagahayga markay isoo amraan wejigay igula soo hadlaana, anigana meesha iniila soo istaagaya? Dayuus, dayuus. Islaamankan haddaan guri dhisto iyo haddaan guri dhisanba maxay la qaylinayaan? Maal aabbaha miyaa waryaa? Maal aabbaha miyaa magaca Soomaaliyeedaa lagu soo qaadaye? Maal hooyadaa suuban miyaa waryaa? Dayuus yahow, yaa xaqay u leeyihiin sidii ilmahaaga aad ugu saftay madaxtooyada Soomaaliya ayay owlaaddeena xaq u leeyihiin inay galaan. Sacdiye maxay kuugu xiran tahay? Maxishooda mashiifaade. Sacdiye maxay kuugu xiran tahay? Gabadheeday u xiran tahay. Taas waan yeelaynaa, taas waan yeelaynaa. Dibga birayaa la yidhi weeshaa quusatay, ilmaheennana waa ku soo xigaanay. Yah, jihaanay u xiran tahay. Alkolesta umburyaako asasino aliboorkaa laga soo celiyey, askartana baxaa la yidhi jaajuusad yah. Aabbaha guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahay waqtigiisa waa dhammaaday. Kabax gol aan leeyahay gol. Weliba waxaan jeclaa lahay Kenyaatiga jihaan inay noo jeebeeyaan, ilmihiisi inay noo jeebeeyaan. Tuugo waaye, dalkii iyo dadkii ay dhaceen, guryahaasna annagaa iskale, ha noola soo celiyo. Ummadda ku nool Kenya waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Tigreeyaa saas noo bililiqaysatay, dalkooda waa burburay, dalkiin iyo idinka burburine. Yaa Xasan Shiiqaasin lacagtii oo ka dhacay ayaa gurigiisii la dhistay, yaa mu'adinkii ayaa Kenya la keenay, yow dalkii idinka dudumin. War xaaraanta ka ilaalsada, war xaaraanta Kenya ka ilaalsada, war xaaraanta dal bay dudumisaa, dal ma dhisto. War xaaraan dal ma dhisto, dalay dudumisaa. Yaa dhibaatada nagu hayo waa u jeediin. Xasan wixii naga gala meeshaas, tuugadii la shaqaysanaysay iyo tuugada Hawiyo Soomaaliya soo dhacday, nagu soo wareejiya hantada, annagaa iskale. Nagu soo wareejiya, Ilaah baa idinku dhaarinaya. Nagu soo wareejiyo tuugo xaaraantan aad noo keenaysiina naga daaya dhaha. Ummad Soomaaliyeedaa lasoo dhacooyaa, hooyaa oynayso, wiilaa oynaayo, camoolaa oynaayo, indhoolaa oynaayo, jiisaa oynaayo. Yow dhaafa Xasan Dawdar, yow dhaafa Xasan Durduriye. Yaa maya, wuu ka shaqaystaa magaalada Muqdisho, kambani wuu xiran waaye, baskii baabuurkiisa baabuura ahayn, baskii xumaay oo qataarka uleyaa la yidhi, yaa aa laga raacaya, lama ogolo. Yaa awooddaa siiyey? Awooddaas yaa siiyey Xasan aliboorka uu leeyahay baabuurkuuguma imaan karo? Maal hooyadaa miya? Maal aabbaha miya? Aliboorka International Soomaaliya, canshuurta aabbahay, canshuurtayda, canshuurta walaalayaa lagu dhisay. See u diidaysaa Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Waxash, Xasan Bililiqo, Xasan Xaabxaabsaday, Xasan Dulli, Xasan Dahluuko, Xasan Horar, Xasan Waxash, Xasan Tartuur? See u diidaysaa waryaa?
Garguurta maa iskale aliboorka markaa leedahay baabuurkayga maahan baabuurka. Meel kasta hunguriyow ka raadinayaa, meel kasta hunguriyow ka raadinaya. Goormeed dhargaysiin? Goormeed dhargaysiin adiga, ilmahaagii, naagahaaga? Goormeed dhargaysiin? Nacallaa ku dhalay. Goormeed dhargaysiin? Naclatullah caleyk wa calaa suuratak, naclatullah caleyk wa calaa suuratak. Ani waa u sheegay heer Muqdisho, Muqdisho meelow ka shaqaysta waayaan dhahay ninkaan. Indhahna waa saarteen hadda. Gubba coolow ka dhacay lagu gablan oo guri madow Alla ku dhig inuu ummad islaam uu barakiciyo. Yaa gablan oo guri madow Alla ku dhig. Ummadda waa dhibta adiga. Yaa war inaad yaambooyin qaadatiin, masaare qaadatiin, iska dhiciya waryaada, iska dhiciya. Xasan waa u dhammaatay tala Soomaali ma hayo Xasan. Iska dhiciya waryaada, ha iska dhiciya Xasan. Weeratul weera uga soo saara meesha isagii naagihiisa tuugada. Iska dhiciya waryaada. Waa maxay? Waa aragteen Afrikaanta keyrkiina say bududka iyo baangadaha u wataane. Iska dhiciya waryaada. Waa maxay ninkaan ina dhacayo, ina boobayo? Dulliyahu dulliyaa tihiine. Iska kor qaada ninkaan, ma naxo ninkaan. Magaalada Muqdisho wuu ka shaqaystaa. Magaalada Muqdisho inay degto ma rabiyo. Wuu ka maal bartay, wuu ka hanti bartay. Saasna dal iyo dad laguma hago. Iska dhiciya. Haddaadan iska dhicin adinka inii taallaa. Waa u jeediin heer Puntland waa u geli waaya, caarar ay dheheen. Caar kii jiiska ahay waa u geli waaya. Caar Carabey, Axmed Carabey, moryaan kale waa asbee, waxay isdhaamaan ma leh. Yaa caar, war iska dhiciya. Dulliyahu dulliyaa tiina, iska dhiciya waryaada. Qaata bududkiina iyo baangooyinkiina, tuuriya. Weeratul weera ha ka dhacda Muqdisho. Odagaan ina dhacaayo, ina boobaayo, odagaan nin naxariis lama ahayn. Inaad sii haysatiinba ma ahayn, inaad ka bixisiin waayo madaxtooyada waad ku qaadiin. Fantashiruu fil arli wabtiguu min filillaahi. Dulliga dulli waay. Goormuu dhargayaa? Goormay dhargayaan? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War maxaaraanaa laga dhargaa? War maxaa qunaasaa laga dhargaa? Kansar baad ka qaadaysaaye. War goormay dhargayseen adigii ilmahaagii? Yaa istaanba barafa imarows ani jihaan tuugo waa laga soo celiyey meesha markii lay dhahay istaanba xeradii askartana baracaa la yidhi. Guul iyo gobonimaan leh. Exbayer aabbaha exbayer Soomaaliya ma hogaaminayo jihaan. Ha dad ku dharbaaxyeedi, dad soo caysay, dad soo burisay, Sacdiyaa iyo xerantiri. Exbayer waay aabbaha. Ikraan alkulesta umburyaako asasina exbayer oo ninka Cali Gaaf lagu asturay. Dayuus waaxid ciilkaa inii qaba le, ciilkaan inii qaba le. Yaa ma naxariistayaalaa tihiin? Yaa maxuu yiri Jarnaal Sheegow? Bi'an caba isii inta gurigiisa loogu taga la dilay, aa dhalo loogu shiiday dhalo. Yaa suntii labada sanana waa lagu duray. Khadiijo Maxamed Diiriye kadaalika, wiilkeeda kadaalika, Brofesor Jawaari kadaalika. War dad naxariisanay maa tihiin adinka? Aad dowlad Turkiya u soo wadateen xaafadoodii heer Mayland, Brofesor Jawaari yaa Abu Xafaaya uu ka soo degtay. Calaama Allah ka soo ifiye. Wallaahaanan hilmaamin, wallaahaan hilmaamin. Aqoon-yahan Soomaali inuuna rabin, uu cadow yahay Ismaaciil Cumar Geelle, saas ku ogaaw. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi korkaa i huro markaas soo xasuusta. Yaa aqoon-yahankii oo Ciisaha eberow ka dhigay, kii Soomaaliya eberow ka dhigay, Waddani Soomaali ma arki kariyo Ismaaciil. Mooryaantan Hawiyaa loo soo adeegsanayaa, mooryaantan Hawiyaa dadka baabi'inaysa. Ood ujeeda naagahooda waxay ku kacayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa maxay? Waa maxay? Cunug saqiira oo la xadaayo oo habaryar loo yahay, weliba habaryar loo yahay. Waa maxay Hawiyow? Inta waxaan rabaa inaan kala hadlo markaan kuwaan mooryaantaas meesha uga baxo. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo, waa ku salaamay. Madaxweyne Xasan, sharaftayuu kaa qaadin. Madaxweyne, xisbigaan la leeyahay waa lagugu wareejinayaa Xasan Mooryaan, Soomaali ma jeclee. Madaxweyne, xisbigiisa ka leexo, taasaan ku leehay. Xasan sharaf kuma laha Soomaali, sharaftiiyu kaa qaadin. De madaxweyne, yaa waa maxay? Madaxweyne Farmaajo, maxaa kugu dhacay? Ma sixirkiyaa ku soo gaaray? Subxaan Allah weye. Xasan iyo Ismaaciil dadka caagay ka dhigaane. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kuu geeyay xisbi Xasan Dhiiqo uu leeyahay, Xasan Tuug? Xasan sharaftii uu kaa qaadin madaxweyne.
Madaxweyne Farmaajo aan la hadlayaa, xisbiga Xasan iyo meelaha uu kula soo Xasan taladaadi waa diidiyey. Yaa xisbigaaga ina adeero waxaad u dhiibanaysa u dhiiba, aniga ha igula soo sagaara gabaloonin dheh, aniga ha igula soo sagaara gabaloonine, waxaad u dhiibanaysid u dhiibo. Ha war ninkii yiri waayo Xasan Farmaajo aabihiis halay soo raadiyo ee maydkii la qaaday canshuurta qaadanaya, yaa ciddaadina diyuusiin kale waaye. Raxanweyn markii maanta hadda oo u soo watay, yaa muxuu ahay, diyaaradaha jidkay u istaageen Mareexaankii, jidkay u istaageen. Mareexaanow, waayaad Raxanweyn jidka ugu istaagaysiin? Yaa geeridii galbeed ka yeertaa la yidhi, gundahaaga ka day. Dirisnimo ma kasaysiin, islaamnimo ma kasaysiin, soomaalinimo ma kasaysiin, waayaa ugu istaagaysiin? Soo dadkii idin soo dhaweeyey maaha in diyaarado lagu haysto? Maxaan shalay ku haysta nimankaan hartida eh? Nimankaan hartida eh maxaan shalay ku haysta? Dadkooday diyaarada u soo wateen ummadda la deganeed, adinkana jidkaa u istaagaysiin. Wax soconaay maahan, wax soconaay maahan. Saan aa ku socotiin haddaa iska bedeli weyseen, adinkana waa lays arki doonaa, waa isu fadhinaa. Madaxweyne Farmaajo, ka joog ninkaan yoo ku wasaqayna, anigu taasaan ku leh, ninkaan yoo ku wasaqaynin. Ninkaan dulli waayo, Soomaali rabta male, xisbigiisana qof rabta male, yow sharafta iyo karaamada kaaga cayaaran. Adiguna intaasaan ku leehay, haddaad diididna calaa keefka, haddaad diididna calaa keefka. Ustaad Aadanow, intaasaan uga baxayaa, waan ina salaamayaa adigii ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kula shaqaynayso. Guul iyo gobonimo, hawsha meesha nooga sii wad. Labadan beri idaacadda badi ma soo gashid. Ustaad Aadanow, garan maayo safar maa tahay. Marka Ilaahay hayna ammaansado adinkii iyo owlaadiina iyo xaasiskiina iyo wiilasha kula shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.